Amiir lay dileen iyo qof lay dileenba, insha Allahu tacaala, haddii kuwaansa qaadamo ay tan maha, insha Allahu tacaala, unoon janaba meela ka raadiyayn.
Walaalahayga inay iisoo duceeyaan, insha Allahu tacaala. Haddana waan dhawaaqi rabaa, insha Allahu tacaala. Halqaadkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta oo mujaahidiintana, insha Allahu tacaala, amiirkiina adeeca, insha Allahu tacaala.
Muuqaal hor leh oo dhowaan la baahiyey waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa wuu dardaarmayaa. Haddaba sidee u arkayaan waalidkiisa iyo weliba xaaskiisa iyo carruurta u dhalay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga dhiibo. Haddaad nagu cusub tahayna, sidaad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey, ku soo biir page-keenna, kana mid noqo boqolaalka kun ee ku xira. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro xaasidka, adduunye iyo aakhiraba ma liibaano. Waa maalin Jimcaad. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, qof walbana umuuruhu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada taageere ee shisheeyaha ee ku sugan magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya. Khubarada xagga amniga waxay sheegayaan Al-Shabaab hubka ugu weyn ay adeegsadaan inay tahay weerarada ismidaaminta ah, kuwaas oo ay kula dirirayaan dowladihii Soomaaliya soo maray, tan iyo dowladdii kumeelgaarka eed ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo tan maanta madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladihii u dhexeeyey xal ay u keeni la'yihiin ka hortagga iyo weliba in dhallinyarada laga weeciyo waddada ismidaaminta, ayagoona dhankooda sheegay in dhallinyarada ay yihiin kuwa qaldan oo la qalday, laakiin ma hayaan, sida khubarada xagga amniga ay sheegayaan, dawo kale oo arrintaasi lagaga hortegayo. Al-Shabaab waxay baahiyaan muuqaallo kuwaasoo laga duubo dhallinyarada ismiidaaminaysa ama fulinaysa weerarada ismiidaaminta. Dadka ka soo horjeeda Al-Shabaab iyo weeraradooda ama dhaleeceeya waxay dhankooda ay sheegayaan in weerarada ismiidaaminta ah lagu dilo dad shacab ah oo badan oo muslimiin Soomaaliyeed ah, ayadoona sidoo kale khubarada xagga amniga ay tilmaamayaan in hubka labaad ee Al-Shabaab ay adeegsadaan ay tahay weerarka loo yaqaan ikhtiyaalka ama gaadmada ee ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay maamusho dowladda iyo weliba meelaha ay ka jiraan maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Waxaana kuwa ismiidaamiye ku jira dhalinyaro aad u da'yar, kuwaasoo fikir ahaan aaminsan in waddada ay ku socdaan ay tahay midda saxda ah, ayna ku aadayaan jannada. Waxaana dhalinyaro badan oo hadlaysa oo muuqaalo laga soo duubay dhammaantood ay ka siman yihiin inay heli doonaan xuurulcayn badan. Laakiin dadka dhaleeceeya Al-Shabaab arrintaasi waxay ka saarayaan meesha, waxayna u arkaan dagaalka ay ku jiraan inuu yahay mid aan saxsaneen, islamarkaana lagaga been sheegayo diinta. Waa sida ay qabaan kuwa dhaleeceeya ama ka soo horjeeda dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ku jirin dowladda ama aan taageerin dowladda, oo ah dad shacab oo muslimiin ah. Kuwaasi waxaa dhanka Al-Shabaab ay sheegayaan in dadka shacabkaa inta badan ay ka taxadiraan, islamarkaana ilaa inta awooddooda ay ka taxadirayaan, sida saraakiisha Al-Shabaab ay ku doodaan. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, waana wakhtigii ugu dambeeyey ee noloshiisa, waana muuqaal hor leh. Wuxuuna dhankiisa uu ka hadlayaa weerarka ay fulinayaan, asoo islamarkaasi ku adkaysanaya haddii xataa ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya laga saaro gudaha Soomaaliya ay wadi doonaan weerarada iyo dagaalada ay ku jiraan, taas oo dad badan Al-Shabaab ay ku dhaleeceynayaan. Wuxuuna ku dardaarmayaa in la adeeco amiirka, asoo islamarkaasi hadallo la yaab leh sheegaya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Aan daawanna muuqaalkan oo ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay soo bandhigeen.
Annaga waxaan nahay Ilaahay subxaanahu watacaala koonkiisa carliga dhan waxa waaye inaan ka dhigno laa ilaaha illa Allah loo meel loo xogantamo. Libaaxyada dhiiggooda daadinayo oona soo laabanayn mas-uul ayaa ka tihin. Dhiigga shuhadada yaa la dayacin, amiirka alla adeeco, falcusri walyusr. Kenyaatigana meel kasta lagu laayo Insha Allahu tacaala dharaartii iyo habeen kastana alla weerar insha Allahu tacaala Kenya xabaddaa loo bad. Aniga Ilaahay dartiisaan u baxay, shareecada Ilaahay inaa waagimo, gabdhaha dumarka ay xijaabnaadaan, ina shareeraadka waddanka laga diidaan, inay shareeraadka xirnaadaan, gabdhaha mujaahidiinta meel kasta ay maraan insha Allahu tacaala. Wax kale uma bixin wallahi insha Allahu tacaala. Ayaga inay iisoo duceeyaan insha Allahu tacaala. Haddana waan dhaqaaqi rabaa insha Allahu tacaala. Halqaadkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta oo mujaahidiintana insha Allahu tacaala amiirkiina adeecay.
Xasan Ali Ibraahim waay magaaga oo mujaahidiinta dhahdeena ninka sabab Sayfullaayo. Qabiilkayna meelerays weero reer maalinka ahaa. Mayka dhaladay tuulo andhow Barbaar oo leeraw Gadadhunti. Amaalkana meha ka biiray 1430 iyo sabara ajar xisaabsada. Ilaahi subxana watacaala mee beray: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ana odokale sabarta mari mana meeleraaysa jilbirnaada fadliga leey ribaadka isinba ogdin hadiidka oo wada kasaasaan, yani rasuulka ilaa eri ribaadka oo hal maalin ada Ilaahay dartiisan jilib hirnaati in adduunkun wali dhayaalmis wali korshee ka kheer badanye meeleraaysa ogsantiin. Marka ikhwaani fillah, marbaad saasata oo hal maalin basaasata, haddii oo 4 bilood mise sanad roogda meeleraaysa wallaha kooba maya. Marka ikhwaani fillah, ini oo falyatanaafasul mutanaafisuun, kheerka meelinka sarayta insha Allahu taagagna halan fasiroy insha Allahu tacaala. Amiir lay dileen iyo qof lay dileenba insha Allahu tacaala diintan marna madayamaas, marna madayamaas. Taas horta ka tirgala, taas ka tirgala. Allay isin abuuri ya ballan qaadi oo wal kasta abuuri ya ballan qaadi: innaa naxnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haye, kuutibu qur-aanka uni hadijiini, kuuti qur-aanka uni hadijiini, hatan uni ilaalsadaan. Intaa mujaahidiin haddii hamiinko dhammaytan malka yaab meeleraaysi dunida dhon ini oo meeleraaysi dimuqraadi intiisan ku kantaan malka yaab gaal ini hukum malka yaab insha Allahu taala. Ilaahay aman dheer ballan qaaday dalkun haddii ka bahwaytaan insha Allahu taala, insha Allahu taala dhiigin i dhiiggano isku milmee waana taarig badanna haytan insha Allahu taala. Unuuna saasan diyaarsan ilaa idin shay arrintaas kuwaansa gaadama. Haddii kuwaansa gaadamo haytan maha insha Allahu taala unuun janaba meela ka raadiyayn ya rasuulka Ilaahay may beray.